Aan ku soo galay baasaboorkayga Somaliland. Waxa aan kaga soo duulayaa baasaboorkayga Somaliland. Waxa aan ku faraxsanahay inaan Maraykanku maalin dhow lagu tegayo. Waxaan ku faraxsanahay in Ingiriis lagu tegay baasaboorkayga Somaliland, in maalin dhow aan Ingiriiska kaga degayo baasaboorkayga Somaliland baan ku faraxsanahay. Waa id salaamay reer Somaliland. Waa 4tii habeenimo. Waxaan goordhow kasoo dhoofi doonaa airportka caalamiga ah ee internationalka ah ee Dubai. Waxaan ku soo galay baasaboorkayga Somaliland. Waxaan kaga soo duulayaa baasaboorkayga Somaliland. Waxa aan ku faraxsanahay inaan Maraykanku maalin dhow lagu tegayo. Waxaan ku faraxsanahay in Ingiriis lagu tegay baasaboorkayga Somaliland, in maalin dhow aan Ingiriiska kaga degayo baasaboorkayga Somaliland baan ku faraxsanahay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa oo mudan in 8da milyan ee reer Somaliland ay u mahad celiyaan ninka lagu idhaahdo Injineer Badmaax. Waa ninka ugu horreeyey ee baasaboorka Somaliland in airport caalamiya lagaga duulo lagagana soo dego suurtogeliyey. Waa in lagu faano. Waa siyaasi waxqabad weyn inoo qabtay. Dowladda Imaaraadkana aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waa dowladda keliya ku dhiiratay, iyadoo dalal badani ay iska keenin indhatireen, inay inaga ina qaabisho oo dadkeenna martigeliso oo dalkeenna mashaariic ka fuliso. Aad baan uga mahad celinaya. Sidoo kale Injineer Badmaax waxaan leeyahay cimrigaagu ha raago, Ilaahay caafimaadka ha kuu barakeeyo. Waxa aad qabatay wax lagu faani karo. Waxaad qabatay waxaa nasimay maanta anigiyo ninka kasoo digay Dubai Airport ee sita baasaboorka Maraykanka iyo anigu waanu simanay, adigaana ka shaqeeyey baanu ku leenay. Injineer Badmaaxo, waad mahadsan tahay, 1000 jeer baan kuu mahad celinayaa. Qofka wax qabtay inuu loo mahad celiyo oo weliba la idhaahdo mar kale kaale wax qabo ayuu mudan yahay. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa, adeero. Waxaan ku leeyahay adiga iyo inta wax qabatayba taariikhda idin xusi doonta, kuma iloobi doono. Maalin kasta diyaar baanu kunay, gacmo furan baanu kunay. Weliba waxaan doonaa waddankan inaad adiga oo siyaasi weyne oo madaxweyne raba noo timaado, waayo waxaa tahay ninka ka shaqeeyey baasaboorka Somaliland first inuu dowlad caalamiya ka shaqeeyo. Waad mahadsantay baanu ku leenay.
Lahaayeen kuwani khayr male. Jamaalow, suldaankaygii baa tahay, nin aqoon le baa tahay, nina anfacayaa tahay mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Ninkii Jamaal ahaa suu farta uga xidhnaa oo waxaan kuri Dhulbahantoo dhan u watay oo Warsangeli oo dhan u watay oo wax meel walba xidho oo waxaan kuri furo saa u shaqaynaysay oo uu farta uga xidhnaa. Ninku ultra legend uu ahaa. Odayga habeenkii uu sawirka la galay nimankii la odhan jiray Midowga Musharaxiinta, nimankii samata bixin iyo maaqa adigu isbedel doon, haa, isbedel doonka nimankii la odhan jiray, isbedel doonka markaad eegto nimankan kule isbedel doon baanu nahay. Qof walba bal wejigiisa eeg. Cabdiraxmaan Cirro kaaga dhex sawiran. Somaliland iyo Puntland bay u shaqeeyaan, danta Waqooyi Bari kama shaqeynayaan. Ajenda iyaga u khaas, dad kalaa ka Imaaraatiyiin bay u shaqeynayaan, danta dadkan ka shaqeyn maayaan. Jamaal nimankaasaa sawir la galay. Odayga midhaa dhowr jeer buu nimankii la kulkulmay. Odaygii karaamadii buu seega. Odaygii Jamaal hadda foostadiisii la riix la riix waa gadmi laayahay. Firdhiye jaaniska ugu badan isagaa siiyey. Uu ku cidhiidhin lahaa meesha hadduu keligii gooni u daaqi lahaa oo uu farsamo fiican la imaan lahaa. Xitaa ninka la yidhaahdo Abwaanka, ninka guddoomiye Cabdirashiid Abwaanka, guddoomiye hore baarlamaanka Puntland, xitaa gabadha guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda Waqooyi Bari, gabadhaa Dubeys, waxaa soo saaray Abwaanka, uu ku dagaalamay. Jamaalku qof kaloo GB buu watay. Marka Jamaal waxaan leeyahay, seedi marna inaadeer suldaankaygiiyo Ilaahay baa kugu dhaaray, oros ka noqo. Sababtu waxay tahay, yacni systemkaaga inta aad nimankaa dhex fadhido, kuwa Dhulbahantee loserada intaad dhex fadhido, weligaa karaama yeelan maysid. War hadday khayr leeyihiin Dhulbahantay ka gadmi lahaayeen, kuwana khayr male. Jamaalow, suldaankaygii baa tahay, nin aqoon le baa tahay, nina anfacayaa tahay mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Bilaa caley kuwaa GByadaas kaga hadha. Aad baan idiin salaamaya, suldaankayga gaadhsiiya.